Waxaana wanaagsan akhyaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa waa burburinta maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale in guud ahaanba uu cirib tiro nidaamka xilligani federaalismka ee dalka ka jira. Laakiin duulaanka xilligani la sheegaya inuu ku qaaday Puntland waa mid ay xilligani siyaasadeynayaan mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale mid xilligani lagu abuurayo ee kacdoona shacab. Sidaasi waxaa yidhi Xaaji Ciire oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland. Haddaba muxuu ku sababeeyey arrintani? Waan idinla wadaagi doonaa. Kii Laascaanood yimaadaba waxa uu leeyahay hala sii daayo maxaabiista. Maamulka Waqooyi Bari waxaanu ka codsanaynaa maxaabiistani in la bilaabo maxkamadayntooda iyo sidoo kale dhibaatadii ay u geysteen dadka reer Waqooyi Bari in lagu xukumo. Aysan jiri doonin cid dambe oo laga aqbali karo maamulka Waqooyi Bari inay sii daayaan oo ka mid a maxaabiistaasi iyadoona la maxkamadaynin. Ugu dambayn, maxaa ka jira ee taliyihii hay-adda NISA dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa deegaanada Jubbaland, ahaana taliyihii xasilinta gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in wadahadal looga bilowdeen magaalada Nairobi, isafgarad in laga gaaray wadahadaladaasi, Cabdirashiid Jananna mar kale sida Fiimo Qooje Hargeysa ugu laabatay, isaguna ugu laaban doono Kismaayo iyo sidoo kale Jubbaland? Xog biyo kama dhibcaan oo arrintaasi ku saabsan waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Xaaji Ciire waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta reer Jubbaland, reer Puntland anigada, waxuuna si toosa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay burburinta guud ahaanba maamul goboleedyada dalka. Balse waxa uu sheegay xilligani duulaanka ee maamulka Puntland ay sheegeen in lagu soo qaaday deegaanada ee Puntland inay xilligani ku jiraan waxyaabo badan oo ku sheegay inay tahay buunbuunin iyo sidoo kale qorshe uu ku sheegay inay tahay kicin bulsho oo si weyn xilligan uga shaqaynayaan mas-uuliyiinta ee xilligani reer Puntland, isaguna sheegay in maamulka Puntland tilaabadan ay si weyn uga faaidaysanayaan, sidoo kalena ay ka dhex raadinayaan qorshe siyaasadeed. Waxa uuse sheegay sida xilligan loo buunbuuninayo inaysan xaaladdu jirin. Waxuu sidoo kale caddaynaya in deegaanada Galmudug ay ka socoto doorasho, sidoo kalena ay ka soconayaan qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin la xidhiidha doorashadaasi, inay xilligani sabab u tahay ciidamada faraha badan ee dowladda Soomaaliya ee keentay magaalada Gaalkacyo. Bal waa kan isagoo arrimahaasi sharaxaya, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Amniga iyo maamulada oo xasiloonida ay ka jirto oo Puntland ay kow ka tahay, from the day one ilaa iyo termkiisa koowaad ilaa haddeerta inuu duulaan ku yahay oo siyaasad au ka leeyahay inuu baabi'iyo oo federalismka au baabi'iyo oo awoodooda wiiqo oo dhibaato dhex dhigo, waa wax jira weeye oo Xasan siyaasadiisa ama one bay ka tahay. Taa waa ku waafaqsanaa shoortaayo saaxiibkay iyo saaxiibaday kaba. Qodobka kale anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay duulaanka sida ay u sheegayso xukuumadda Puntland ee Siciidane oo hogaamiye iyo wasiirka oo ka hadlaya idaacadda, sidaas inaysan wax u jirin oo kacdoon bulsho la samaynayo oo dhurwaaye aanan meesha fadhiyin leeyahay dhurwaayaha halkan soo fadhiistay oo Farxaan baa hadda ka hadlayay oo Galmudug oo doorasho qabsanaysa oo dhaqdhaqaaqyo noocaas oo Gaalkacyo dhinaca ka wada iyo campaign looga dhigo dadka in la soo duulay oo dhibaato noocaasa shacabkii iyo dadkii deganaa iyo kala dambayntii iyo deganaashihii iyo xasiloonidii iyo amnigii iyo isku socodkii halkaa lagu carqaladeeyo. Anugu arrintaan ka hadlayo waa arrintaas oo mas-uuliyad xumo ah oo ah runtii dadka in loo tusayo focuska meel kale loo saarayo oo wixii loo idmaday xukuumadda Siciidani ee dadka amnigooda iyo kala dambayntooda iyo waxa la xasiloonidooda inay iyagu damaanad qaadaan oo arrintaa ay ka shaqeeyaan, markay ku failgaroobeen inay dadka maaragta ay tusaan qaab noocaas oo focuskii qaabka ay u leexiyaan, runtii waa nasiib darro. Hase ku danteedee waxa la yidhahda waxa la khayr wax kuma yeela shar u tooghay. Taas reer Puntland meel ay joogaan ba cirifka cirif inay amnigooda iyo xasiloonidooda ay iyagu isku tashadaan oo dalkooda difaacdaan oo dadkooda difaacdaan oo ay amnigooda ay ka shaqeeyaan waan ku dardaarmaya. Hase yeeshee, Khadarow, waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka la yidhaahdo madaxweyne Siciid Deni, maantay waxaa Puntland haysta oo gudaheedii iyo caloosheedii iyo wadnaheedii ee laysku haysto, horta intaasaa waxay tusaale u tahay inuu faashil xukuumaddiisu oo ku fashilmay hoggaankii Puntland. Waana runtii waa nasiib darro Puntland oo iyada Soomaali weyn meel walba iyo majlis kasta looga sheekaysan jiray.
War maxay Puntland arrintan ka qabtaa? Maxay rabtaa? Maxay doonaysaa? See u aragtaa in maantay laysku haysto Boosaaso oo xuduntii ah, ee Garowe oo wadnihii ah, iyo Gaalkacyo oo indhihii iyo albaabkii laga soo gelaya Puntland? Waa nasiib darro runtii. Arrintaasi kama mayri kadho isaga iyo xukuumaddiisa iyo wasiirada hadlayaba inay shacabka maanta qof kasta oo caqli leh oo reer Puntlandna wuu garanayaa. U malayn mayana qof waxaa ka akhrisanaya inuu jiri doono federaal baa nagu soo duulay iyo saan hala yeela iyo waxa hadda Puntland dhexdeeda ka dhacay waad aragteen.
Xaaji Ciir ayuu kaasi ahaa, waxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta reer Puntland. Waxau dhanka kale si weyn xilligan horta isagu marka koobaad baqiray in duulaan dowladda Soomaaliya ku tahay Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba maamul goboleedyada dalka. Waxauu sidoo kale sheegay in duulaanka xilligani dowladda Soomaaliya ee Puntland ku wajahan uu yahay mid xilligani muuqda, reer Puntland ugu baaqay inaysan xilligan isdhigan oo isweyn iskaga difaacaan duulaankaasi. Waxause sidoo kale sheegaya eedeymo adagna u jeedinaya maamulka ee xilligani ee Puntland, isagoona sheegaya in arrintani ay ka dhex arkaan arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal iyo tillaabooyin xilligani siyaasadeed oo uu sheegay in lagu qalqalgelinayay iyo sidoo kale inay Puntland xilligani ku abuureyso kacdoon shacabu aad weyn iyo sidoo kale qorshahan inuu yahay arrin u muuqata kambeyn siyaasadeed oo si weyn uga shaqeynayo madaxweynaha Puntland, waa sida Abdullaahi Deni, waa sida hadalkiisa u dhigay. Taa ayuuna sheegay iyadana inay ka muuqdaan arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal ay si weyn u karkarinayaan maamulka Puntland. Si kastaba haatee iyo sidoo kale dhammaanba ee xilligani dhaliisha kala duwan ay jeedinayaan ee xilligani siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ee deegaanada ee xilligani ee Puntland, arrintaasi marka laga soo tago, waxaa sidoo kale muuqata khatar iyo sidoo kale tilaabo kasta oo xilligani muuqanaysa inay tahay mid muuqata iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligani dhayalsan karin. Halka qodobka markaan uga gudubno, culimada magaalada Laascaanood ee mid ka mid a ayaa si toosa xilligani u sheegay in cid kasta ee tagta magaalada Laascaanood ay warka ka bilaabayaan ee xilligani maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood waa in la sii daaya, iyo sidoo kale ay sheegayaan in maxaabiistaas ay qasab ka dhigayaan. Kuwo hore ayuu sheegay in la sii daayey, haddana la qorsheynayo kuwo kale in la sii daayo. Taana waxa uu sheegay inaysan caqligal ahayn, si deg dega in laga doonayo maamulka ee xilligani Waqooyi Bari inay maxkamadeeyaan maxaabiista faraha badan ee ku xiran magaalada Laascaanood. Waa kana sheekha oo arrintaasi ka hadlaya.
Maamulka Waqooyi Bari maxaabiista inay maxkamad saaraan, in ay dadka maxkamad saaraan oo ay dadka ay jariimada iyo dembiga ka galeen ay maxkamad u saaraan. Maxaa yeelay dadkani maxaabiistani waxay u xidhan yihiin shacabkay u xidhan yihiin. Waxa wax laga weydiin karaa keliya shacabka ayay jariimo iyo dembi ka galeen. Maamulkana waxay u hayaan dadka shacabkay u hayaan inay iyagu markaa intay doonaan sii daayaan ama ciddii u timaada oo shacabka weydiisatay maxaabiista la sii daayo qayb siiyaan. Waxaan leenahay arrintaas waa dembi shacabka laga galay. Marka in loo doodo kuwaas oo la damco in laga sii daayo xabsiyada ay ku xidhan yihiin, waxay noqonaysaa inaan u doodnay khaayimiin u doodnay. Weliba naftooda keliya ma khiyaameyne, bulshadan ayay baabi'iyeen oo xasuuqeen oo khiyaameeyeen. Qofkii soo dhoweeya ama duma ama waxa weeyaan garab siiya qof gacan ku dhiigle ah ama qaatil ah ama sharwade ah ama bidcoole ah, qofkii soo dhawaysta, qof baa dhiig galay oo gacan ku dhiigle ah, kaabaad u doodaysaa, kaabaad rabtaa inaad xagga dambe marisid, lacnada Ilaahay baa kugu dhacaysa. Marka in loo doodaa nimankan maxaabiista ah oo ama rag culummo ay u doodaan ama niman isimaa u doodaan ama dad kale doonaan ama niman madaxi u doodaan, waa arrin khatar ah weeyaan, waa arrin aan idinka digayno. Marka waxaan leenahay arrintaa cidnayay ku soo lugo'in. Qolyo horaa ku hungoobay, madax horaa ku hungowday, isimo horaa ku hungoobay. Wadaadadana waxaan leenahay idinkuna dariiqa ha marinin. Haddaad nabad ka talinaysaan oo aad nabad raadinaysaan, orday Hargeysa ka bilaaba. Laascaanood colaad ma wado, iyagaa maanta yuhuud loogu yeedhay. Marka waxaan leenahay wadaadada Hargeysa ka bilaaba bahasha inta aad Laascaanood ka bilaabaysaan.
Sheekh ayaa la hadlayay culimo maalmo ka hor tagay magaalada Laascaanood, la kulmay maamulka Waqooyi Bari oo hogaamiye Firdhiye, si weyn uga codsaday in la sii daayo maxaabiista iyo sidoo kale in la isweydaarsado maxaabiista xilligani faraha badan ee layska hayay, iyo sidoo kalena ay si weyn uga codsadeen in dib xorriyadooda loo siiyo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale arrintaas inay sheegeen inay tahay xilligani mid ay doonayaan. Tilaabada iyadoo ay jirto ayna si weyn culimadu u doonayeen maalmihii ugu dambeeyey, Sheekh Bashiir iyo sidoo kale xubno kalena hogaaminaya Ayaa sheekhani ka hadlay gudaha magaalada Laascaanood ee culimada ayuuna u jawaabay, waxuuna si toosa ugu sheegay: "War haddii aad nabad raadinaysaan, ka raadiya Hargeysa. Annagu nabad baan xilligani ka shaqaynaynaa, ma wadna duulaan iyo sidoo kale dhibaato. Kuwa ku xiran gudaha magaalada Laascaanood waanu maxkamadaynaynaa." Maamulkan wuxuu usoo jeediyey si toos in loo maxkamadeeyo cid dambe oo la timid iyo sidoo kale cid dambe oo maamulka u imaada oo arrintaasi kala hadashan aysan jiri karin, una sheegay inaysan u xirnayn maamulka ay u xiran yihiin dadka shacabka reer Laascaanood, iyo sidoo kalena uu sheegay tillaabadaasi inay xilligani tahay mid uu ku sheegay inay tahay in maamulka Waqooyi Bari xilligan arrintaasi ay feejignaan xooggan ay ka muujiyaan iyo cid walba u imaada arrintani kala hadalkeeda inay tahay tillaabaan marnaba sahlaneyn. Halka qodobka markaan uga gudubno, Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga, dhowaana dowladda Soomaaliya ugu magacownaa ee deegaanada Jubbaland taliska hayadda NISA, sidoo kalena haatan iyo xasilinta guud ee gobolka Gedo, muddooyinkii ugu dambeeyena dagaaladii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee si weyn u hogaaminayay, dowladda Soomaaliyana ku gacan sarraysay qabsashada magaalada Beled Xaawo, dhammaanba arrimahaasi ka shaqaynayay, ayaa xilligan xogaa leelaya waxay sheegayaan in magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay wadahadalla toosa ku yeesheen. Cabdirashiid Janan ayaa la tilmaamaya xilligan in wadahadalladaasi ay u muuqdaan kuwa si weyn isugu soo dhowey isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Suurtagal wey ayaa la leeyahay sida Fahima uga degtay magaalada Hargeysa in la arko Cabdirashiid Janan oo ka degaya magaalada Kismaayo. Siyaasiyiinta reer Gedo ee xilligan iyagu mar inta badan gadoodka ka muujiya Jubbaland una dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland oo maalinba dhinaceeda ayaa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey waxay isu weyn shacabka reer Gedo jaawarar xoogan uga muujiyeen, iyaguna kuwaasi badan oo ka mid ah u arka inay siyaasadooda xilligani ay tahay midda fiimo qojo iyo sidoo kale mid kaba sii daran. Waxaad arkaysaa shaksi maanta ee Gedo dagaala ka sameeyey, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac sababay, dowladda Soomaaliya markaas u dagaalamayey, maamulka Jubbaland si weyn uga soo horjeeday iyo sidoo kale cid kasta ee Jubbaland la shaqaysay iyo sidoo kale ee maamulka Jubbaland ba u arkay inay yihiin daalimiin. Sidoo kale intaas ay dheer tahay in gacanka hadal iyo sidoo kale dhiig badan uu ku dato dagaalada hogaaminayaan, maalmo kadibna la arkay iyagoo ka degaya magaalada Kismaayo. Kismaayo haddana ma joogaya ee mar kale kasoo baxayo haddana dowladda Soomaaliya ku biiraya. Cabdirashiid Janan ku dhowaad saddex jeer Axmed Madoobe ayuu u tegey, saddex jeerna dowladihii ugu dambeeyey dalka soo maamulay ayuu la shaqeeyey. Waana midda muujinaysa siyaasadda xilligani ay ku shaqaynayaan siyaasiyiinta reer Gedo in muddooyinkii ugu dambeysay dadka reer Gedo ay si weyn xilligan uga niyadjabeen, sidoo kalena aysan muuqanin aragti iyo sidoo kale qorshe hogaanineed, balse ay u muuqanayaan maalinba meesha ay wax ka qoyan yihiin inay aadayaan. Taasi ayaana keenaysa xilligani inaysan jirin shacabka reer Gedo iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolkaasi ku sugan waa xiriir toosoo ka dhexeeyey iyo sidoo kale saaminada xuduudaha intaba. Intaan ku sameynana dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaala kulanti dambe oo xiisan.